Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo toddobaadyadii lasoo dhaafay safarro shaqo uga maqnaa dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii sidee madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay horkacayeen madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Jubbaland, guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro, xildhibaano, salaadiin iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Intaa kadib madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa loo gudbiyey howlka nasashada ee garoonka, halkaasi oo uu shir jaraa'id ku qabtay kaga hadlay shirkii uu kaga qayb galay waddanka Biljimka iyo safar ku tegay dalka Itoobiya iyo arrimo kaloo xasaasi ah oo ay ka mid ahaayeen dagaallo dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo taliyaal la sheegay in loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland.
Safar dheer baan jiray oo qaatay muddo hal bil ah, maanta bil iyo kow iyo intaan ka maqnaa, iyadoo aan safar shaqo u aadnay markii hore Yurub, kabacdina aan Nairobi kusoo noqday, haddana aan aaday Etoobiya iyadoo aan masaalaxa guud iyo sulx guud oo ka jiray ka qayb qaatay. Safarkaas Yurub aan u aadnay wuxuu ahaa safar Soomaalida ay dowladaha Midowga Yurub iyo beesha caalamka wax ugu ururinayeen xaaladda waddanka iyo dhaqaale ahaan iyo meeshuu marayo wax badan lagaga hadlayay. Ficlan waxaan is leeyahay wax badan baa ka qabsoomay. Waxaan aada uga xumahay maalmo dhaweed qulqulatooyin ka dhacay deegaankan oo laba qabiil oo walaalo ah waxoogaa ku dhex marmareen, oo aan is leeyahay gacmo badan oo cid walbaa way geli kartaa hadday dhibaata dhacdo. Haddana aan aada ugu faraxsanahay u mahad celinaya mas-uuliyiintii maamulka, odayaashii dhaqanka iyo ciidamadii amniguba sida ay arrintaa u xakameeyeen, ee labada beeloodna ay u garteen inay maanta soo dhaafeen xilligii la isqaqabsan jiray oo wax la isweydiin jiray oo bar iyo beer iyo bed iyo laysku qaqaban jiray. Saa maanta dhulkeennigaa wax dega lalayahay. Marka taana waxaan rajaynayaa insha Allahu inay xaalad fiicanna ku dhammaan doonto.
Madaxweynaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday in xaaladda amniga ee dalka uu yahay mid aad u sii xumaanaysa, isagoona sheegay in mas-uuliyaddeeda ay dusha u ridanayaan madaxda sare ee dalka.
Laakiin xaaladda amni ee waddanka uu ku jiraay waxaan is leeyahay aad bay u sii xumaanaysaa. Amni darrada waddanka ka dhacaysa iyo noocay u dhacaysana waa mid aan is leeyahay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda wax badan oo kale aada uga shaqaynayaan, laakiin amnigiibaa aad moodaa inuu si xun gacanta uga sii baxayo, taasoo dhowr goorna ka hadlay arrintaas. Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukaramaa la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay oo wax aada iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay. Waxaan aada u soo boorinayay oon marar badanna ka hadlaynay shirkaas aan Brussels tagnana aan ka hadalnay waxay ahayd arrimaha amniga in wax laga qabto, oo maanta dagaalka Shabaab uuna noqonin inuu guryahanaga dib ugu soo noqdo, ay noqoto in banaanka loogu baxo. Nasiib darase dowladdii federaalka ahayd aada moodo inay ka gaabinayso arrimihii amniga oo waxyaalo badan oo kale ay ku sii mashquulsan tahay, oo aan is leeyahay waxyaalaha qaarkood xataa baahi badan oo ka jirtaa ma jirto haddii amniga wax laga qaban waayo.
Dhanka kale, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa si kulul uga hadlay islamarkaana sheegay inuu aad uga xun yahay taliyaasha la sheegay in loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland, isagoona sheegay in marar badan ay dowladda kala hadleen magacaabista taliyaasha, madaxda dowladdana laga doonayo inay dhowraan shuruucda dalka u taalla oo ay ku heshiiyeen.
Shalay hadda waxaan maqlayey waxaa lasoo magacaabay laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland. Waa nasiib darro dowladdu inayna xoogayaal ka hayn xataa waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso. Nabad sugidda maanta Jubbaland ay jirta oo amniga shaqada ugu badan ka haysa waa ciidan Jubbaland ay dhistay, ayna maanta dowladda federaalki waxay ku sheeganaysaana ayna jirin. In la yidhaahdo markaa hebel iyo hebel orda taga waan idiin magacownay waa fawdo iyo qas kale. Waxaan rabaa inaan ka digo oo aan ka bixiyo digniin dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu ha u hoggaansameen shuruucda waddanka.
Axmed Maxamuud Meerkuri, Galmudug TV, Kismaayo.